Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa hadda soo dhammaatay ciyaar saaxiibtinimo oo ay dhalinyarada cuslaatay ee markaasi Jigjiga iyo Hargeysa ku wada ciyaarayeen. Waxaa la joogo rugcadaageena weyn ee dhinaca saxaafadda, wariye Maxamed Elig. Ustaad, runtii sharaf bay noo tahay inaad maanta waraysigana siiso. Aad baan kugu mahad celinayaa. Maanta halkan waad ku ciyaarayseen dhalinyarada Jigjigaad kula ciyaarayseen cuslaatay aan idhaahde. Bal dareenkaada ka waran maanta, maadaama aad si weerarkaad ka ciyaaraysay, goolana waad dhalisaan filayaa.
Wallaahi runtii kubad fiican bay ahayd, aad u qurux badan, aadna u adag. Dadaal badanna waan muujinay labadeeda dhinacba. Kubadduna waa barcadii bar madow. Maaragtay, ciyaartoyga looma wada ciyaaro in la guulaysto, waxaa loo wada ciyaaraa in la isdhex galo, saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo isbarasho iyo isjacayl iyo maaragtay dadku inay isku dhex galaan kubadda. Marka ujeeddada in la kala badiyo waxa ka weyn waxa la isku noqonaya marka la wada ciyaaro ayaa ka weyn kala badinta. Marka inaan Jigjiga ku ciyaarnay, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo maaragtay garoon fiican oo qurux badanna halkan ka dhisan yahay, aad u fiican, maaragtay alxamdulilah rabbil caalamiin, dee dad badanna daawadeen, magaaladu xiiso badan ay sportska u qabto, aadna noo soo dhaweeyey, inkastoo qado badanna na siiyo, qadadiina na siiyey miisaankeedii oo intuu nagu dhacay aan ciyaari kari weynay. Marka xabadda waana nasiray, laakiin insha Allah waan soo badan doonaa xabadda. Marka ciyaar fiican baa dhacday, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waana naga badiyey saaxiibaday, way naga badiyeen markii la eedaamay, gool eber baana nagu lahaa, laakiinse maaragtay waana naga badiyey ciyaarta. Waan u hambalyaynayaa Jigjiga, insha Allah waan soo noqon doonaa. Laba sababood baa badiskaygana sabab u ahaa. Annaga oo maaragtay tiim ahaan tiimkaan ku nimid waan fiicnayn, laakiin miisaankaa nagu wada badnaa tiim maaragtay, iyaguna waxay noo yarqariyeen dhowr qof oo fudud deegaan ahaan. Marka markii dambaan dareennay dhowr qof oo fudud markii kubadda daay wax yar socotay, laakiin haddana dee ma caban kartid kubadda, laakiin waa barcadii bermi, waana naga badiyey. Waan hambalyaynaya saaxiibaday, aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Dhanka kale ustaad, Jigjiga kole dabcan dhowr horena waa timid, haddana dib baa ugu soo noqotay. Bal Jigjigadii hore iyo hadda, maadaama waxyaabo badan isbeddela uu deegaanka ka dhacay, bal maxaa iska beddelaan is dhihi karnaa?
Wallahi Jigjiga runtii dee anu waa deegaankaygii, waa meel ka mida uun meelahan maaragtay qoyskayga, ehelkayga, asxaabtaydu wada degan tahay. Soomaali oo dhan baa deegaankan wada degan, cidna ma kala laha. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan uun maalinba dhulka Soomaalida markaad si guud iskugu darto, Jigjiga waxa weeyaan meel aad u horumaraysa, isbeddel badanna uu ka socdo. Horumarkeedana adduunka bini aadamku horumarku waa waxbarashada iyo maaragtay waddooyinka iyo meelahaasaa aad looga eega. Haddii waddooyinka iyo isku socodku fududaado, waxbarashaduna fududaato, meel walba waxbarashaduna ay tagto, adeeg caafimaad raaco, wax walba way fududaanayaan, dadku qanaacad iyo deganaanshiya xasilooni bay helayaan. Marka deegaanka isbeddel aad u weyn baa ka dhacay, horumar aad u weyn baa ka dhacay, qurux badan baa ka muuqata, dadkii oo qurux ku tartamaya ka muuqata, waddooyin waaweyn oo kuwii adduunyada markaad waddamada dunida tagto ayaa ka muuqda, dadkii oo xuquuq yeeshay oo meelahay lugeeyaan labaa ka mid ah, gaadiidkii yaryaraabaa meel ay maaragtay socdaan ka mid ah, nidaamkii iyo dadkii xuquuqdii ay lahaa inay waddada ka tallaabayeen oo dhan baa xaq leh, waddooyinkii baa spacekii batay, dowladnimadii baa shaqaysay oo qofkii dee dhulkii dowladdu hadday u aragto xuquuqdii in dadka adeeg dadweyne looga faa'iidaysan karo waa laga qaaday, waa laga duminaya. Marka wallahi waxaan arkayaa horumar aad iyo aad u badan. Marka insha Allah dee annaguna waan ka qayb qaadan doonaa, ummadda waa loo sheegi doonaa. Muhiimadda waxa weeyaan in meeshii wax u kordhaan dee la sheego, quruxdeedii iyo qiimaheedii la sheego. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa hoggaanka, maaragtay maamulka, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa isbeddelka badan ay ka sameeyeen deegaanka, magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale kala duwanba. Aad baan ugu faraxsanay inaan maaragtay indhahayga kusoo arko. Waxaan ka mid ahay dadka tartamaya ee u tartamaya caasimadda Hargeysa, insha Allah inay hoggaan u noqdaan oo maaragtay golaheeda deegaanka hoggaankooda noqdaan insha Allah. Wax badan baan maaragtay maskaxdayda dee maaragtay iska bedelaya markaad aragto meel horumartay. Waan rajaynayaa inaan maaragtay wax badan halkan aan maaragtay ka kororsan doono, aqoon ahaan, faham ahaan iyo horumar ahaanba insha Allah.
Waay ustaad, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.